Waxaa huba midaan inaadan hore u maqlin. Ma ogtaha dal ka mid ah Afrika hadda ka hor inuu samaystay hubka aadka u halista badan ee nukliyeerka? Hadda awdiga waa dhab oo ma ah waxaan ku kaftamaayo. Dalkan Afrika ka mid ah wuxuu 100% samaystay hubka nukliyeerka, laakiin sababo jira awgood dhammaan hubka uu samaystay dalkan waa laga burburiyey oo dhammaantood dhulka lala simay. Daawadahayga, waxaan ka hadlayo waa dalka South Africa oo hadda ka hor samaystay hubka nukliyeerka. 1980-meeyadii xukuumaddii markaas haysatay dalka South Africa oo ahayd dadka caddaanka waxay si qarsoodi ah u samaysteen lix madax oo nukliyeer ah oo weliba aad iyo aad u halis badan. Ogowna waxaa kala shaqeeyay cilmibaarayaal reer Yurub ah oo weliba dadka caddaanka ah ay aad u taageersanay. Laakiin nasiib xumo, 1990-meeyadii dhammaadkii xukunka caddaanka ama dadka caddaanka markii laga wareejinayo xukunka South Africa, dowladda cusub waxay go'aansatay inaysan hubkaas sii haysan. 1991-dina waxaa la burburiyey dhammaan hubkii la sameeyey oo lixda madax ka koobnaay. Xitaa warshadii farsamaysay hubkaas waa la xiray oo dalka South Africa wuxuu markaas si rasmi ugu biiray heshiiskii ka hortagga faafidda hubka nukliyeerka ee NPT. Sidaasayna South Africa dal shacaba ku noqotay, iyadoo weliba dooran karta inay noqoto dal quwad leh oon laga cabsado. Ugu dambeyn daawadahayga, waxaa jira dalal kaleeto oo mar lahaaday hubka nukliyeerka, laakiin loo tashtay lagana qaatay hubka nukliyeerka, qaarkoodna laga baabi'iyey. Laakiin muuqaal kale aan kaga soo sameynaa ee isku day inaa muuqaalkan ashir garaysin si uu meel dheer noogu gaaro. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaa waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.